Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Saameynta Kalsan TV. Barnaamijkan waa toddobaadle, hadba mowduuc ayaan toddobaadkaasi kusoo qaadanaa. Toddobaadkan barnaamijka xiise gaar ayuu xambaarsan yahay. Waxaanu kusoo qaadan doonaa, hadduu aabeedmo, oo dhinaceyga fadhisa Xaawo Aadan Bare. Waa gabar farshaxamiista ah, islamarkaana mu'alif ah. Waxa ay samaysaa islamarkaana ay sawirtaa muuqaalo kala duwan. Waxay nolosheeda wakhtiga badan ay ku bixisaa in ay wax sawirto, islamarkaana ay usoo bandhigto bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka iyada ayaa igala qaybgeli doonta maanta hadduu aabeedmo. Waxaana barnaamijka muddada hawadu ka baxayo xagga kaamirada iga saaciidaya Qays. Anigu waa Sharmaake Maxamuud Xuseenna waan idinla socodsiinayaa. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Saameynta Kalsan TV. Waayahay daawadayaal, barnaamijka saameynta ayaan si toosa u gudagalaynaa. Xaawo Aadan Bare ayaa marti noogu ah, gabar farshaxamiista ah, sidaad ujeedaana diyaaraddan sameysa. Xaawo, kusoo dhawaaw telefishinka caalamiga Kalsan TV. Marka hore waxaa nala wadaagtaa, Xaawo, sharaxaad nooga bixisaa bal inaad wax hal abuurto, wax sameyso, maxaa kugu dhaliyay?
Ilaahay inuu gabar wadani iga dhigo, farsamo yaqaano, farshaxanad Ilaahay iga dhigo. Waxaa ususuubiyahay marka dambe mid socoto intaas sameeyaa raba. Waxaan Ilaahay igu uumi gabar farsamo yaqaanada oo waxaan ahay wax alaa waxaa loo baro baranayso, tumaal naq karto, artiista naq karto, dhismada gali karto, hadaa matoorada suubiska gali karto, wax kasta gali karto. Hadaa hal mar warshadooyinka baabuuraa iyo bajaajyada soo saaray haddii la tuso, iyadoo dumar ay keenaysaa. Wallaahi waxaan wax ka weynaa la sameyn karaa hadaa nala maalgeliyo, nala dhiiriyo. Soomaali leebo cadow nagu oo nawaaleyso, naag baday meel ay dhisto, meel buufis la yaaweyso. Halaasaan wax ku bari wayni badda Soomaalidana nool yaaweys maane. Guryo, dabaqyo, wax kasta, baabuuro, garaashyaal, waxba baa samey karnaa, wax kastaan ka dhisi karnaa, raadiyo, mobeelo, waxba, shaqo walba adduunka taalla, baabuur markeeda, antareeyo, wax walba waa sawiri karaa. Matooryihii aa iga maqan bis, matooryihii kaartada loo sameyn hadaa lii wada tuso, dhul ma dhacaya, isku markii aan keen karaabo. Saasaa waxay u bari waay.
Diyaaraddan adigaa sameysay?
Anigaa sameeyaa.
Qaabkee marka ku suurta gashay inaad ku sameysay?
Aniga.
See ku suurta gashay inaad sameyso oo waxaan qalabkan kala duwan ee ka samaysantaas ku keento?
Aniga fikirkeeda ku keenay, waxaan khajifadeeda ku keenay Kalsan TV aan usoo sameeyey.
Hadda Kalsan TV aa diyaaraddan ku qoran?
Haddii uu keenay.
Xaawo, bal diyaaraddan Kalsan TV ku qoranta adigaa sameeyey?
Haye.
Dadku waxay isweydiinayaan, Xaawo diyaaradday sameysay, ana haddaan rabo inaan raaco, halkee ka raaca?
Meeshaana ka raacaysa, janjaradana laga koraa, laga raaca, afar daaqaday leedahay. Hadda waxaan fikirkee iyo ishinkee ku keenay geedan hore, afka hore haddaa diyaaradda malehe, waxaa malehe, laakiin waxaa loogu sameeyey inta meel aan ku xayeysiiya loogu dhijiyey magacaan. Ujeedis meel alaa meesha la arko.
Marka Qofka diyaaradda wadi lahaa, duulihii oo kale, intoo raaca isaga?
Isiga.
Duulihii diyaaradda ninka wadaaya intuu diyaaradda
Inta daaqada ugu dambeysa ka wadaa inaha.
Waa jaranjarada hadduu soo raaco, qaybtan kore uu imaado, intuu ka hagaa dadkii diyaaradda saarnaa. Waaya, bal marka diyaaradda hadda magaca Kalsan TV oo martiha ku taha ku qoran oo ah ku qoran.
Wax alaa wixii iskaga fikir oo shaahi ka helaa la iska qoraa. Xamar wax shirkad ku yaala dhammaan, Hormuud, Dahabshiil, Beeko, meel alaa meesha arko, meeshin qaran, bangi, wax walbo waxaa iska arkaa, iyadooyinka, wax alaa wixii iska arko calaamadood waa qoraa oo hunguri ka helay.
Waaya, marka sida loo sameeyo, Xaawo, yaa ku baray sida loo sameeyo inaa wax sameysa adiga?
Waxaanoo yarisa niida ka tago helicopterkan keliya lama sameyn karo, gaari canimeelo oo kii runta u ogaa la soo saaraa oo matoorka le ka maqan bis waa la sameynaa, bajaaj yaa la sameyn karaa, wax walba la sameyn karaa.
Marka inaa waxaa la abuurto oo yaraantaada soo bilowdo, maxaa ku jeclaysata, maxaa ku doorata hawshaan?
Hawshaan waxaa ku doortay yaa hadhow caruur aa dhashiya wax uwaynin iyo nin Soomaaliyeed lama aaminyahay, dad waa iska furi karaa, wax kastaa dhici karo, hooyadaada waa dhimo karaa, waa la xanuunsan karaa, dad maa la tuugaa, biniaadan fikirkana waxay nilu raadsan la rabaa hadhow.
Marka waaya, dadka markaa wax u sameysoo kale maxay ku dhahaan? Makaaga abaal celiyaan? Ma ku dhahaan aadaa u wanaagsantaha Xaawo, Xaawo wax fiican aa noo soo sameysay?
Way dhahaan.
Waaya, bal marka hadda agab kale oo badan oo soo saarta ma jiraan oo kuwaan camal ee diyaarada ama baabuur ama wax?
Wax walba soo saaray. Meeqasna waxay sameynaya, waxaan ina duruus inaan Sheekh Shariif ka horaan ka kabiyay beriga leemaan alaab dabaa alama baaquliyaha xaafadda, dugsiyaha, jilmida, kirlayaha, wax kasto adduunyada dhammaan xaafadda ani la lii jeclaada, raggii dhammaan oo suuq tumaalku ay waa laga go'ay, ana wiilasha daacad u kabaa lii jeclaada.
Marka hadda adi xaafad caadi maa ku nooshahay? Noloshaada waa sidee? Dadku waxay isweydiinayaan Xaawo.
Xaafad xaafadba maalinaan galaa, jidka jidma maalinaan galaa, saasaa ku shaqaystaa.
Marka hadda diyaaraddan adaa soo sameeyey, waqtigaa soo gelisay. Bal dadku markay arkaan maxay dareemayaan? Diyaaraddan aad bay u qurux badan tahayna waqti
Way liyaabayaan le, aad u qurux badan tahay way dhahayaan, way daawanayaan le, kii dugsi u socdo, kii iskuul u socdo, kii jaamacad u socdo, soo ii daawanayo wadaha le.
Waa garta. Bal marka
Ilmihii daa meel kale ma aadayo, tan le daawanaya xaafadii la kabo.
Maxaa kaloo marka kuwa kaloo ku fikiraysa inaad sameyso mustaqbalka, maxaa jecesha?
Bajaaji ani waa ku sug bajaaji caadi sideedan taaga, caani meelna sidiisan taaga, diyaaradan sideeda taaga.
Hadda diyaaraddan tusaale markaa sameynay sidoo kale waqti intee la ega kaagaa baxo? Wax badan maa sameysaa?
Maya, 2 beri le ku bixi.
Waa garta.
Baabuurkana 3 beri oo ku baxaa.
Marka rinjiga iyo aa marinayso yaa kugu saacido?
Aniga mariya nan.
Adaa soo gadatid oo kadib marisid.
Anaa mariya. Calaamadii bangiila arka sii qora.
Marka alwaaxyadana ku sameynay sidoo kale iyo agabkan kale?
Waxaa meelaha kasoo aruursanaa malawaane.
Waa soo aruurinay, waa isku keenay, kadib aa sameynay. Marka maxaa jeceshaa ugu badan waa sameysaa? Badi waxa ugu badan mar walbaa jeceshaa inaad sameysid oo sawirtid?
Diyaaradan iyo baabuurka le waay oo bangiga kii istiinkayga ka maaga, hay'ad ha noqoto, bangi ha noqoto, qof beriga meel hoolka ile qora.
Waa gartay. Weli marka waxaa sameynaysid, maadaama ay dhahday shirkado iyo xawaalado iyo waa isku day in ayagana qoraal qurux badan u sameeyo, ma u geysa weli ayaga, ma tusta?
Waxaan u geey waa shirkadan u geyni male, waxaan koo iimiya Hormuud markay soo bixiysaa ma ka bilaabay. Diyaaro Hormuud aa la sameeyey.
Maxay ku dhahaan marka? Maxay ku dhahaan badi dadka markaa u gey sidoo kale?
Dadka badan haddii u geeyo calaamadda bada iska arkaan, kaale waryaa, kaale lay dhahan, way la hadlaan, way wareysadaan, way duduwaan, waxay ilaahay qoraysiiyaan.
Dadka xaafadoo kale markaa aad la nooshahay oo kale, iyagu Xaawo inaad wax sawirtid, farshaxamiistaa tahay, way ogyihiin?
Wiil walba xaafadda igu imaada, baa magacaasa u baahanaya, hebelaa u baahanaya, qor. Aroosaa haddaa lii imaadaa oo maanta laba hebelaas aroos raba, diyaaradda ku dhiji lii dhahaa, arooskaaga waxba waa laga diiyo waa kaleedaa lii dhahaa.
Waa u sameysaa? Waa u dhejisaa. Marka xafiis gaara oo aad waxaan ku samaysay miyaa jira mise guriga lay ku dhex sameysaa?
Guriga la ku dhex sameeya, waa iska wareegaa, meeshii fadhiista meel ilaa dhul ilaa dhulkii tagaan ku sameyn karaa, wixii isma dhibin ma qalabkeena soo qaato daaro jidkaana ku sameyn karaa, banaanka ku sameyn karaa.
Qalabka badi Markaa ku samey sidoo kale waxaa u adeegsataa burus, musbaara hadda ii muuqanaya.
Meeshii arko. Burus iyo musmaaro iyo mindi iyo biinsala kusoo biyaa bis.
Waxaas dhan adigaas jeebkaaga kasoo gadanaa marka?
Waa ii yaala qalab ii yaala, weligiis ii yaala waaba burus iyo birmaan dhamaanaya, weligiis oo yaalaan.
Rinjigana?
Rinji waxaasna dhimale, waxaa adoogaya baqaarku gada rinjiyaalka wax soo siinayo musmaaraha.
Waaya, bal marka hadda diyaaraddan quruxda badan aad sameysaa, rajo intee la egaa ka qabtaa diyaaraddan oo kale inaad sameyso oo ay kacdo oo ay
Hortii warshadaan ma ka sameyn karaa, warshadaa lii geeyay, meesha lii geeyay ka sameyn karaa buu dhahay. Baabuuraha warshadaan ma sameyn karaa hadaa lii geeyay, warshada tusila kara waa bas si la yeelay la ilaa lii tuso axad hal markeen leebar waayo, wax badan ba shaqada la baranayo maahan be.
Marka diyaaraddan hadda inay kacdo maxaa ka dhiman marka? Waa
Motoor le, motoor.
Motoor.
Motoor hadda alwaaxyadana ku taakeynayo weliba motoor iyo lugtii khafiifta loogu talagalay, alwaax loo soo qoro oo saa meel loogu mudeerto oo dhow saas ku dhees ku taraarixiis.
Ma jeceshahay?
Alwaaxa saas ee nin loo yeelo, alwaaxa makiina ku qoraa iga maqano wax lagu samay.
Marka ma jeceshahay mustaqbalka in diyaaraddan aad samayso ee kacdo iyadoo duuleysa aad aragto oo la dhaho Xaawa diyaaraddan samaysay wayna duuleysaa?
Aa, saas waa rabaa, motoor leeli baran rabaa waxaas ay ku beegto.
Ma isku dayda marka in hadda naqshadahaas aad barato ama meelaha hadda tusaale aad tagto garaashada oo kale?
Waxaan baranayn male, wax ilaa wax lii baraan baranaani.
Waa gartay. Waayahay, bal marka Xaawo, diyaaraddan ayaa hadda samaysay oo aadka u quruxda badan, adigaana gacantaada ku sameeyey, waqti badanna waa soo gelisay. Dadka Soomaaliyeed inaad adigu farshaxamiiste tahay, maadaama hadda lagu daawanayo oo waqti badan aad geliso, maxaad dhihi lahayd?
Dadka Soomaaliyeed iyaga baa ii jeedaan waxaan sameeyey.
Waay marka.
Kuwa banaanka jooga wadada maraa in la igu yaabayan, wax ma ii garanayaan, ani la filan iga dhignayaan, ihuuriyayaan, liigu soo tuubana kunka baraf ku gadan liima dhahay Soomaaliya cadow eh mawgidoo banaanka jooga dadkaaneeto madaxda ee taliyaalka ee la bulshada iyo ogolaada meelaha maane ta qofa ciyaalka ee xaafad ka soo baxay usaab ku fiirsana, waxna kuuma ogolo.
Marka diyaarad le maa sameysaa mise dadka waa xitaa waa sameysaa, muuqaaladood waa sawirtaa?
Aniga?
Ha.
Aniga diyaaradaha ana sameeya, dadka magacyaalkood le oo aad u qoraa, nin walba magaciisiyo wuxuu yahay le aad u qoraa, bangiga magaciis le, magacan birta laga jaraa le ku qalan jibiiba, iskoolna weligay magelin.
Dadka
Waxaa magacyadan qoraay waxa waaye Hadda saa magaca ma igu qorino warqadda haale.
Si fiican.
Maanta waxay kuu sameynaa warqada igu soo qoray. Mase banaanka bangiyaalka ku yaala magac ma laho, derbiga banaanka magac ma ka surno, magacii la fiiriya waxada usoo filinayno diyaaraska wata iska imaana. Shanta farood isku mid maa shirkadda wax way ku taagaya shirkadaas kacay sida ku buriyeysa, shanta farood isku mid maa.
Waa u keenay. Oo shirkadii kor magaceeda ka aragto boorkeeda oo kale oo ku qoran yahay.
Oo Fiirsana leeba magaca kaxdaa baa qornaa leeba, guriga iska taga waa iska soo sameynaa leeba.
Kadibna qofkii aa u celinay, shirkadii aa u geynay.
Ha irideed leela tagaa, marka dambe la iska arkaa. Qof waa igu soo dhaweynayaan, qaarna way buriyaan.
Dadka qaar Kuwa kusoo dhaweeyo ku dhahayaan waa mahadsan tahay oo kuu mahad celinaya, kadib waa kasoo laabataa. Bal marka dadka badi aan fahansaneyn oo wax inaa u sameyso u geysay kugu soo celinaya, ayaga maxaa dhihi lahayd?
Kuwaas ay ka abaar ay ka bariis raadiyo.
Waa
Shirkad maal lahay, shirkad abaar ay kala tahay shirkada.
Waay, bal marka ma jeclaan lahayd in meel gaar adiga lagu furo, lagu sameeyo qalabkan oo kale, lagu geeyo, wax aa ku sameyso oo dadka aa ku dhiirigeliso, gabdhaha kale asaaga aa barto sida waxaan loo sameeyo kale?
Waa bara gabdho badanaa bara hadda maal arkaa, maxaa jiraan maal la qanciye.
Hadda dadaa barta ma jiraan marka adigu oo
Dad bara ma jiro, dadka iyaga ma baranayo Soomaali, iyaga xishood ka batay, waa wada xishoonayin, shima wax baranayaan.
Waa
Dadka markay waxbarasho gabadhii oo niyada ka rabta oo isku daydo way keenay, laakiin gabadhii xishoonaysa shimay keenay. Xamar naagaa wax kasta ay qaban karaan, iyagaa xishoonayin mooye.
Hadda marka hawshan farshaxamiistinimada ku jirtid, hami ma u leedahay inaad sii wado intaan aad kasii hormariso oo wax fiican oo weyn aad sameyso?
Wax weyn oo fiican waxuu sameey waaye. War diyaarahan sameyn hadaa rabo intay dhan tahay yaaweys baraakada korkeed lagu kabaa la sameyn karaa, alwaaxi le bartaas dhan ha laga helo, bacweyne jiingada isku qabta laga helo, waaweyn iyadoo aan sameynaa guryihi la saarayo.
Oo tan ka weyn.
Tanka weyn oo weyn aan sameynaa daaro.
Marka diyaaradaha ma ugu badan oo keliya waxaa hadda sameyso mise waxyaabo kale oo?
kabi karaa Wixii arkaas ku daya, kii baabuur dalbada, kii bajaaj dalbada, kii diyaaradan dalbada, ninba wuxuu dalbada.
Oo qaabkan oo kale ugu sameynaa qofka waa u geynay, qoraal ugu qoraysa, sidaan oo kale ugu qurxinay rinji.
Baabuur animeed la duuya, wax kasta bajaaj duuya.
Hadda marka diyaaraddan qaybta dambaa magaca ku qortay. Intana waa qaybtan, waa muraxadda diyaaradda.
Qaybtan mashiirista geeska.
Marka diyaaraddan tusaale qofka arkoo kale muxuu dhihi karaa magaca diyaaraddan waa?
Soomaali qof i dhiirigeliya ma joogo, wax walbaan ka sameyn karnaa aniga dalka.
Hadda waa helicopter diyaaraddan sida ii muuqanayso.
Helicopter waay.
Waa garto. Diyaaradaha kale ma sameysaa mise helicopterka oo keliya kusoo koobtaa waxaa sameysaa?
Maya, nooca kalena waa sameyn karaa, nooca kale misho soo baalash leh. Baalash leh bo bo Diyaaradan albarka loo raacay ma ciidan baa bartay, waxoogaa meel ka xaday, meel ku sawirantaa ka xaday.
Rakaabka dadka waaweyn qaadaan.
Meel ku sawirantaa la di fiiri, ma iyadoo cirka martaaba xaday, cirka la ku fiiri sida u socotaaba calaamadeed aaba niida ka qabsaday, saasaan ku fahmiba.
Waa sameysaa.
Waa baxday calaamadaa baxdaan, wixii fiiri waxda karaa.
Waaya, bal marka maadaama waqti aad gelisid arrintan oo kale, bal laga yaabo hawshii guriga kuu taallo oo kale, goorma iyadana waqti siisaa? Hawshii laga yaabo guriga inay kuu taallo ama xaafadda ka qabanayso, iyadana waqti intee la ega siisaa hawsha xaafadda guriga ka qaban lahayd, marka laga tago inaa farshaxamiistinimada ku shaqeyso?
Diyaaradda.
Inaa gurigii marka tusaale gurigaa joogtid, gabadhii waxaa laga rabaa in hawsha guriga wax ay ka qabato, in tusaale gurigii dharkii ay dhaqdo,
Gabdho kale qabana dharka, gabdho kale noo dhaqano, hooyadii iyo walaalihii ile wax diyaariyaan, idahii ile wax diyaariyaan.
Adiga marka hawshan kale aa waqti gelisaa ku xamaalataa.
Waxaa farsamadaan le
Bal marka tusaale qofkii boorkiisa aragtay, aa sawirtay, wixii uu jeclaa u geysay, wuxuu isaga kuu garto lacag ahaan muu kuu siiyaa mise khidmad go-anaa kaga qaadaa?
Wixii garto ay siina.
Ama lacag go-anaa ka qaadaa, intaas intaasaa lagaa rabaa keen?
Intaas intaas laga rabaa keen madhi, wixii Ilaahay garto.
Oo isaga qofkaasuu ku siyaas ka qaadataa.
Haa, Ilaahay wixii soo qaada iska qaataa.
Dadka marka
Marka kuwa taliya gudoomiyaal iska wiil dhalinyaro hay'adaha la shaqeeyo, waxaa cunugeyga maanta waxaa weeye baabuurkaas diyaaraddaas gabare oo saas saas ku qoran tahay noo keen kaar anka kaa dherjiyen hadii rabtid raashin, saasaa la iska dhahaa.
Waa sameysaa, waa geysaa kadib.
Haa, wixii la arkaa la jiraa.
Dadka barakacayaasha waa iyagana waa ku saacidaa, wax waa u sawirtaa, u sameysaa. Marka waqtigaas intaas la eg kaa baxayo, hawshaas intaas la eg aad gelinayso, dadka badi markay ku arkaan xaafadda kula degan marka laga tago dadka kale magaalada, maxay ku dhahaan? Ma kugu amaanaan hawsha mise waxay kugu tilmaamaan qof nuuc kale oo wax waqti micno darro ku bixinayo?
Maya. Waxaa waqti beri dara maxaa keenaya bangiga bal iskaga calaameynaya in gurigaan ka rabaa bini aadam inaan dhaca xooga ku shilin baan ka helaa bini aadam tugsana. Waxaan Ilaahay barya iyo ogolaamaya bini aadam qaarka waxay cadow waay Soomaali mugdo, qaarna Qaarna baariyo waa soo dhaweyn waxay siiyaan, qaarna cadow waay way caynayaan.
Maxay dhahaan kuwa? Oo shaqadana wadid wax ka xun oo kale, erayo ka xun ay ku dhahaan.
Dadkaasoo kale markaa aragto, maxaa dareentaadi?
Waxaa dareema mala, shibaa iskala dhigay, hee, iska diraa ii kaa daalaya.
Waa gartay. Bal marka diyaaraddan quruxda badan hadda oo aad samaysay, waqtiga badanna aad gelisay, kuwo kalena aad hadda filays inaad samaysid, waqtigaas badan aad bixinayso, waad ku qanacsan tahay adigu? Waad ku faraxsan tahay in badan. Marka ma jeclaan lahayd in dad ku dhiirigeliya aad hesho oo waqti ku siiyo oo qalab ku siiyo oo ku saacido?
Oo jeclaan lahaa. Waan jecleeyahay dad ii dhiirigeliyo, i maalgeliyo, oo haddaa iga faa'iidaysto waxuu i baraciyo aan keenaa rabaa. Yaa iga faa'iideyna xamar waa ujeedaa, adile loo waalintaa lagu leeyahay, adile lagu caynaa. Waxaan rabaa fikirkay in iikoo maanta aqliyaa leena leeyihin, anna waa waalinta ay leeyihin. Haddii laisku fiiriyo, anna daacadahoo iyo wixii maanta itusta dareemayo, fartaa meel igu qortin waa dareemaya. Iskool weligay ma gelin.
Oo magacii markaas niyaddaada soo qabto oo ama magacii aad aragto ama kii lagu soo diro waa qortaa?
Waa iska qoraa. Akiiliisa magaca dadkan Soomaalida wax alla waxa usuubiya, magacii waxaa soo qabsanaya qalin waa ii qoraya, hee, magacaas camal inta kusoo dhiji diyaaradda oo kusoo dhejiyaa le dhag.
Waa usoo sameynaysaa qof.
Magac ala magacii dhiji lii dhawa dhejiya.
Qofka marka fariin ahaan muu magaca markaas kuugu soo diraa mise?
Fariin calaam igu soo diraya, anuu la taagana ii qoraya, markaas la qaadana.
Qofka kaa fogo markaas isaga uu kusoo waca?
Qofka igu fogay soo wacaabo, waaba moobeelka waaba igu soo sheegaa, marka dadaa iisii qoraya meesha taagan.
Waa hadda magacan Kalsan TV aa soo qortay.
Shalay Kalsan TV aa liisoo dhahay moobeelka markaa igu wacaysa.
Marka waqti badanaa gelisay oo diyaarad qurux badanna waa soo samaysay. Gabdhaha kale asaagaa maxaa dhihi lahayd, iyagoo aan shaqaynin, guriga iska fadhiya, laga yaabo hawshaan adi aad taqaanid oo kale in iyaguna ay yaqaanaan oo ay xishoonayaan?
Yah, marba shaqo xishood ma gashee, lacag dee xishood gashay adduunyadan dad mal baabi'inaynin. Lacag xishood ma gashee, nin walba lacag xishood gashaa leedahay. Tobankii ku shilin haysani maanta anina igu soo dhigtay 2000 gabari haysi waxaas kusoo gadanaa leedahay. Marka lacagtan si loo shaqeey maal xishood gashay, marka sidii loo tuugsado waa laga soo laakiin xishood bees ma gashee, dadka aqoonta isku quureyni Soomaaliyada.
Dad marka Xaawo, weli hadda ma aragtay dad adi kugu dhiirigelinaya hawshaan oo qalab ku siiyey ama ku dhahay, "Xaawo, rinjigaana kuu keenay ama musbaaradaana kuu keenay," ama qof shaksi ah saas ku dhahayo, "Xaawo, waa ku jecel lahay oo saa wax u sameynayso waa xiiseynaa"?
Qof ii dhahay ma la arkin weli. Waxaa yidhi Sheekh Shariif madaxweynaha isle bisa buris iyo qalab isii.
Oo waqtigii Sheekh Shariif ilaa waqtigaas wax baa qoraysa?
Ina waqtigaas wax baa kasay, hadda le maha.
Marka sanado badana hadda howshaan ku jirta farshaxamiistanimada, wax badan aad qoraysaa. Waayahay, guud ahaan daawadayaal, waa nageynta barnaamijka Saameynta Kalsan TV oo toddobaadkan marti ay noogu ahayd Xaawo Aadan Bare. Waxaana barnaamijka muddada hawadu ka baxay xagga kaamirada iyo sidoo kale editinka iga saacidayay Qays iyo Cabaas Jadmaani. Anigoo Sharmaake Maxamuud Xuseen barnaamijku waan idinla socodsiinayay. Barnaamijkan lamid inta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.